Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee soo maray Dembibaare Kariim. Kiisa kan ogaanshihiisa Dembibaare Kariim door kuma lahayn ee Ilaahay ayaa fashiliyey. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacay taariikhdu markay ahayd 1997dii ilaa 98dii. Waxay ka dhacday dalka Iiraan. Dembaare Kariim waxa uu yidhi, tababar baaritaan baa waxaa laigu soo qoray magaalada Saabuul. Magaaladaasi waxay ku taallaa gobolka Bushistaan. Gobolkaasi waa gobol xuduud ah, wuxuu u dhexeeyaa Iiraan iyo Afghanistaan, waana gobol faqiir ah, ilaalo fara badan ma leh, dilalkuna way ku fara badan yihiin. Meesha dhaqaalaheeda ayaa aad u hooseeya, meel kastuu dhaqaalaheeda hooseeyana dhibaatada ayaa ku fara badan. Almuhiim, muddo 15 sano ka hor ah ayaa tababar baaritaan la igu soo diray magaalada Saabuul, in loo baahan yahay in la hormariyo baaritaanka magaaladaas. Shaqa ahaan waxaa laigu soo qoray muddo 100 cisho ah, 3 bilood iyo 10 cisho ayaa la yidhi halkaa ayaad soo joogaysaa. Marka waraaqadii halkaa ku tegi lahaa ayaa la isiiyey. Aniga waan isdiyaariyey, gaarigayga ayaan soo qaatay, waan soo tegey. Sidaan u soo socday magaalada xuduudda ku taalla ayaan soo gaaray. Markii aan magaaladaas sidaa u imi, ciidamadii ayaa i qaabilay, way i soo dhoweeyeen, xalfad bay ii dhigeen, si wanaagsan bay ila dhaqmeen. Aniga farxad ayaan dareemayey. Marka waxaan bilaabay ciidankii inaan muxaadiro aan siiyo oo aan u khudbeeyo. Ciidamadii markaas aad bay igu faraxsanaayeen aniga imaanshahayga iyo inaan muddo 3 biloodaa joogayo, sababtoo ah magacayga hore ay u maqleen inaan kiisas fara badan aan ku soo guulaystay. Haddana anigoo khabiira inaan ayaga khibraddayda baaritaanka aan u faa'iideynayo. Se darteed ciidanka waxay bilaabeen inay aniga i kaxeeyaan xarumaha dowladda, isoo kala baraan meelaha muhiimka ee magaalada. Si fiican ayay iisoo kala bareen magaaladii. Markaa waxay ii keeneen qadiyado fara badan oo ka dhacay magaaladan. Qadiyadii ayaan iska akhriyey, sidaa uguma sii mashquulin. Maalinkaa muhiimaddeedu waxay ahayd magaalada inaan si fiican u kala barto. Maalinkii labaad markii la gaaray, aniga waan soo tegey, xarunta booliska ayaan imi, ciidanka ayaan la joogay. Laakiin xarunta nin iyo xaaskii ayaa ku soo noqnoqonayay. Ninkaa Xaamid baa la dhahaa, xaaskiisana Sumaye ayaa la dhahaa. Xarunta ayay imaanayeen, booliska ayay u imaanayeen. Markaa labadoodu midba midka kale ayuu dacweynayey, midba midka kale ayuu u hanjabayey. Waan yaabay, labadan shaqsi oo isqaba, waa maxay dhibaatadan dhex maraya? Laakiin boolisku waxay ii sheegeen mar kasta inay labadan lamaana dhibaata ay ka dhexayso, isdacweeyaan, xarunta booliska ay yimaadaan weliba si maalinla ah. Maalinta aysan imaan booliska ayaa yaaba oo dhaha, labadii dhibka badnaa ee markasta noo imaan jiray iska dacwoon jiray, xaggee ayay qabteen, xaggee ayay aadeen? Waayo imaanshahooda mar kasta xarunta booliska, booliska ayaa la qabsaday oo caado ka dhigtay. Laakiin maalin iyo laba cisho marka ay maqnaadaan, boolisku way shakin jireen oo waxay isdhihi jireen labadan amay isdilaanoo kow iskaga siiyaan, ilaan iyagaa maalin walba isdacweyn jiray. Gurigoodaa la tagaa, waa la gargaraacaa, waa lasoo hubiyaa. Laakiin Sumaye iyo Xaamid midba midka kale ayuu garaacaa. Mar Xaamid baa Sumaye garaaca, mar Sumaya Xaamid garaacda. Gawaarida gurigooda agtooda taalle ayay jejebiyaan, dadka deriska xaafadahooda ayay wax ku tuurtuuraan, gurigooda alaabta taalle ayay jejebiyaan. Yacni waa laba dhib badan. Xataa gurigooda ay degnaayeen way iibiyeen. Ninkan Xaamid ah 10kii cisho maalin ayuu shaqeeyaa, maalinna ma shaqeeyo. Faqriga magaalada ka jiran waa faqri daran. Ninka aan si adag u shaqaysan kuma noolaan karo. Sumayo laakiin markay aragtay ninkeedan 10ka cisho maalin shaqaynaya, 10 cishona iska hordaya, aleel waxays tiri noloshan inaad ku noolaataan way adkaanaysaaye, adigu waa inaad shaqaysaa. Marka koox dumar ah ayay isla shaqaystaan. Ayaday kooxda dumarka ah alaabo ayay soo iibiyaan, kadibna gobollada fogfog ayay u iibgeeyaan si ay lacag uga faa'iidaan. Xaamid iyo Sumayo wiil ayay isku dhaleen. Wiilkaasi 3 ilaa 4 sano jir weeye. Laakiin dhibkoodu waxa weeye xarunta booliska lagama waayo. Haddii aysan subaxdii imaan, galabta ayay yimaadaan. Labadaa waqti ayay badanaa yimaadaan. Boolisku way yaabaan, war miyaydan xishoonayn? Laba lamaanoo isqabe ayaa tihiin, hawshiina guriga ku xaliya. Waa maxay dacwaddan maalin walba aad wadaan?
Meeshan dad kale ayaa loogu shaqaynayaa, idinka keligiinnima furin. Idinka howlihiinna dejista, gurigiina hagaajista. Dadka caadiga ah siday nolosha quruxda badan ugu nool yihiin oo isqaba, idinkana nolol qurux badan ugu noolaada. Waa maxay rafaadaka maalin walba aad la taagan tihiin? Laakiin ayaga hadalka booliska kuma socdo. Maalin kasta xarunta booliska way taagan yihiin, ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah Xaamid intuu Sumayo qabtay ayuu jajabiyey. Siduu u garaacayay Sumayana kooma ayay gashay. Markay kooma gashay Sumayo waa la soo qaaday, waxaa la keenay hosbitaalka, qaybta ICU-ga ayaa la geliyey. Booliskii markaa baaritaan ayaa loo diray si loo ogaado sidan xun wuxuu xaaskiisa ugu dilay. Muddo 2 ilaa 3 cisho ah ayay koomadaa ku jirtay. Aniga marka looyarka guud ayaa isoo wacay oo yidhi, Dembibaare Kariimow, arrinkaa ma dhex geshido xalisid? Waayahay baan ku idhi, bal anaa isku dayay inaan xaliyo arrinkana u dejiyo, ilaan waa nin iyo xaaskii waxay dhibaatadu ka dhexayso. Waayahay buu yidhi Dembaare Kariimow. Isla markiiba aniga waan soo tegey, aniga iyo dareewalkaygii hosbitaalka ay Sumaya joogtay ayaa nimi. Kadib gabadhii kalkaalisada ahayd ayaan la kulmay. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahnahay Sumaye inaan la hadlo. Waxay igu tiri, Demi baare, bukaanka hadda lama hadli karo, xaalkiisu wuu xun yahay ee berri u kaalay. Waayahay baan ku idhi, waan iskaga soo tegey. Maalinkii labaad markii la gaaray, anigii dareewalkaygu waan isa soo raacnay, gaariguu iisoo kaxeeyey, hosbitaalka ayaa nimi. Kadibna qaybtii Sumaye ayaan tegey. Kalkaalisada ayaan ku idhi, haye, hadda xaalkeedu waa sidee, ma la kulmi karaa? Haa ayay tiri, waa la kulmi kartaa, hadda xaalkii hore way ka fiican tahay. Marka gudaha ayaan u galay qaybta ICU-ga, Sumaye ayaan u tegay. Waxaan ku idhi, Sumaya, Ilaah baa mahad iska leh, is ka waran xaalkaagu waa sidee? Waxay tidhi, war miyaan hayaa? Waxaan ku idhi, gabaray i dhegayso, waan ogahay dhaawac daran baa ku soo gaaray, laakiin adigii odaygaaga waxyaalahaad samaynaysaan ceeb caleyk, waa ceeb aad u weyn. Booliska xaruntooda ayaad mashquulinaysaan, naftiinna ayaad dhibaysaan, isma karaahiyeysanaysaan miyaa markaad maalin kaste xarunta booliska aad imaanaysaan oo isdacweynaysaan? Qadiyaddiinnu furiin maahan ee idinka ayaa mushkila inaga dhex taagan tahay. Haddii dhibaatadiinna aad xalin weydaan, maadba furiin ka dhigtaanba intaad booliska wareerinaysaan. Marka ayay tidhi, Xaamid marakan u dulqaadan maayo, sababtoo ah hore waan ugu soo dulqaatay, laakiin hadda si xun buu ii garaacay. Si darteed marakan furiin ayaan ka dalbanayaa. Dacwaddaydu waa inuu ninkaasi i furaa, maxkamadda la igu gudbiyaa, sababtaas si xun ayuu ii garaacay. Guurkii aan guursaday waa aan ku khasaaray. Waxaan ku idhi, waayahay, dhib male, iska fur haddaad rabtid, laakiin adiga iyo Xaamid cunug baa inii jooga soo maahan? Haa ayay tidhi, cunug baa noo jooga. Waayahay, dee cunugiina see yeelaysaan? Dee anaa ka qaadanaya ninkaas, mashaqaysta wey, anaa haysanaya ninkan. 3 ilaa 4 sano uun ayaan isqabnay. Waxaan islahaa nolol qurux badan ayaad ku noolaanaysaan, laakiin noloshaydii dhibaato ayay isku beddeshay, jaxiimo ayay noqotay. Ilaa ninkaasi aniga dhibaatadeennu maxkamadda gaartay, garsoorkii intuu yaabay 4 boolisaa nagu soo daray oo gurigeenna hadday dhibaata ka dhacdo annaga uun ilaaliya. Laakiin maxayna ilaaliyeen? Afarta booliska way naga yaabeen annagoo isdagaalayno, isjejebinayna. Markay arkeen inaan nahay laba aan kala nasanayn, doonayna inay isfuraan. Markaa waxay noqotay dacwaddeenna inaan xarunta booliska oo keliyaan soo gaarsiino. Afartii booliska xataa waa iskaga kaya tageen. Marka ayaan waxaan ku idhi, dhib ma leh, yacni wax walba xal bay leeyihiin, laakiin idinka labadiina mid waa inuu go'aan yeeshaa, mid waa inuu midka kale u samraa, kadib wax walba way hagaagayaan. Dulqaadku waa muhiim. Waxay tidhi, sidaan ugu dulqaato ninkaas cid ugu dulqaadan lahayd ma jirto. Waxaan ku idhi, isdeji, hadda dacwad ma qoranaysaa? Markaa waxaan arkay ayada inaysan aqoonayn sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. Si darteed waxaan ku idhi, dhib ma leh, wax walba way hagaagayaan, hawshiinana aniga ayaa gudagelaya. Rubuc saac ayaan wada hadlaynay. Ayadu hal mar ayay dhanka midig u jeesatay. Waxaan is idhi, gabadhu xaalkeedu wuu bukaa, hadallada ha ku wareerin. Sidoo kale meesha bukaano kale ayaa yaalay. Bukaanadaa kale hadalladaa badan uma adkaysan karaan, way dhibayaan. Alleele waan kacay. Markii aan kacay anigoo isle bax ayaan waxaan arkay gabadhii oo nafteeda la hadlaysa, Ilaahay ayay baryaysaa. Waxay leedahay, Ilaahow isaamax, Ilaahayow itus wadda aan kaga takhalluso arrinakan. Laakiin aniga markay ducadaa ku ducaysanaysay ima arkayn. Marka ayaan ku idhi, Sumayo, khayr sheeg, maxaa dhacay? Marka ayay igu tiri, Demi baare, Dhib ayay haysta, laakiin dhibkaas ma garanayo sida aan uga bixi lahaa. Waxaan ku idhi, dhib ma leh, hadday dhibaato weyn jirto aniga ii sheeg, anigaa ku saacidayo, garab ku siinaya, xataa hadday dhanka sharciga tahay anigaa kaa saacidaya. Waxay igu tiri, fadliga Ilaahay inaan ku qaabilo adiga, maadaamaa nin carabaa tahay, carabtuna wanaagga ayay ku fiican tahay, dhibaato ayay haysata dembi baare. Waxaan ku idhi, dhibaatadaada insha Allah waan xalin doonaaye, dhibaatadaadu maxay tahay? Waxay igu tiri, dhibaatadeedu waa qiso dheer oo aad u xanuun badan, haddana halkan kuguma sharaxayo, waayo wakhti bay qaadanaysa haddaan kugu sharaxo. Waxaan ku idhi, dhib ma leh, markaad soo fiicnaatid, soo ronaatid, xafiiskayga igu kaalay, wax allaale waxaad jeceshahay markaa aniga ii sheeg. Haye ayay igu tiri. Aniga markaa waan soo tegey, xafiiskayga ayaan iska imi, shaqooyinkayga ayaan iska watay, ciidanka ayaan tababar iska siinayey. 3 ilaa 4 cisho kadib gabadhii hosbitaalkii way ka soo baxday, way soo caafimaaday. Sida u soo socotay, maalinta afraad xafiiskayga ayay igu timi. Waxay igu tiri, Dembaare Kariim, waxaan rabaa dacwaddii aan ninkayga ka soo gudbiyo oo ah inaan furiin dalbanayo. Dacwadda waan ka tanaasulay, mana doonayay ninkayga in la soo xiro loona qabsado wuxuu aniga igu sameeyey. Gabadha haddaad jirkeeda aragtid waad naxaysaa, sababtaa nabaro badan baa ku yaalla, xataa wejigeeda. Ninkaasi si wuxuushnimo ah ayuu u garaacay. Markaa intaan ku xanaaqay baan ku idhi, dacwaddan maxaad ugu tanaasulaysaa? Kaale adiga, xarunta booliska ma waxaad u malayseen ciyaar? Baabuur dad leeyihiin ayaad jajabiseen, guryo dad kale leeyihiin ayaad dhibaato gaarsiiseen. Arrinkaasoo dhan ninkaaga ayaan ku qaadi laheen maadaamuu adiga ku garaacay. Laakiin adiga waxaad leedahay hadda markii kiiska aan gudbino maxkamadda aan la sii wadaagaynay waan ka noqonayaa. Xarunta booliska ma waxaad u malaysay meel markaad rabtid iska soo gelaysid, markaad rabtidna iska baxaysid? Meherada adigu leedahay baad u malaysay, dacwad baad iska gudbinaysaa, waad ka noqonaysaa. Adigii ninkaaga meeshan ciyaar baad ka dhigateen. Waxay tiri, waan ogahay dembi baare khalad inaan ku jiro, laakiin arrinkan danta ayaa igu khasbaysa inaan sameeyo, sababtoo ah ninkayga ma rabo dacwad inaan ku gudbiyo, haddii kale waan ogahay wax kale ayuu samaynayaa. Waxaan ku idhi, waayahaye, waxa uu samaynaya waa maxay? Aniga soo kuma ballanqaadin inaan ku saacidayo? Shay kasta sida uu yahay iigu sheeg, anigaa dhanka sharciga kaa saacidaya. Sumaya, runta ii sheeg, see wax u jiraan? Gabadhu laakiin way iga aamustay. Sumaye indhaheeda ayaan eegay, xanuun iyo welwel ayaa iiga muuqdaba. Marka ayaan dareemay gabadhu qadiyad inay qarinayso ama ay qiso xanuun badan arrinkan ay ka dambayso. Waxaan ku yidhi, see wax u jiraan? Wax ayaad iga qarinaysaa waan dareemayaa, laakiin aniga ii sheeg waxaad iga qarinaysid. Waxaan isku dayayaa inaan ku saacido oon xaliyo. Gabadha markaa damiirkeedii ayaa toosay. Waxay tidhi, dembi baare, arrin ayaa jira. Arrinkaasi waa maxay? Waxay tidhi, waa qiso xanuun badan ee isoo martay. Jixiimadan aan ku jirana aniga ayaa nafteyda u horseeday, sababtoo ah haddii aan waxaan samayn lahayn maanta waxaan iguma dhici lahayn. Marka ayaan ku idhi, waa maxay waxaa samaysay iyo sababta maanta waxaan ay kugu dhacayaan? Ilaa hadda gabaryaa kuma fahmin. Waxay tidhi, dembi baare, koob shaaxa ha la ii keeno, anigaa wax walba kuu sheegaya. Haye baan ku idhi. Mid ka mid ah askartii ayaa waxaan ku idhi, gabadhan koob shaaxa u keen. Koob shaaxa ayaa loo keenay oo diiran. Kadib shaaxi ayaa cabtay. Markay shaaxi cabtay, neef dheer ayay qaadatay. Waxay tidhi, dembi baare, qisadan waxay dhacday 7 ilaa 8 sano muddo laga joogo. Waxay tidhi, aniga guurakan guur ka horreeyay ayaa soo maray. Waxaan isguursanay wiil la yidhaahdo Akbar. Mid ka mid ah magaalooyinka koonfurta Iiraan ayaan degnayn. Halka ayaan ku wada nooleen nolol aad u qurux badan. Cimrigaygu wakhtigaa wuxuu ahaa 22 ilaa 23. Akbarna waxa uu jiray da'da soddomeeyada, 33 ilaa 34. Akbar wuxuu i jeclaa jeceyl aan gabar la jeclaan. Akbar waxa uu i tusay waxaan gabar la tusin. Gurigan anigiiyo isagu aan degnay markaan isguursanay kadib, waxa uu keenay shay kaste oo qaali ah. Waxa uu keenay tallaagadii ugu qaalisaneed, khasaaladii ugu qaalisaneed, TV-gii ugu qaalisanaa, taleefanadii laynlaynka ee wakhtigaa soconayay ee dhulka hoostiisa la marinayay ayuu guriga keenay. Xataa Akram wax kaste aan u baahdo hortayda ayuu keeni jiray. Maxaad jeceshahay inaan kuu keeno? Wax kastaan ka codsado wuu ii keeni jiray, isagoo weliba shayga aan ka codsado laba jibaaran ama saddex jibaaran ayuu ii keeni jiray. Heer ay gaaraan gabdhaha dariskayga in ay igu masayraan oo ay dhahaan, walaalay, ninkaagu siduu kuu jecel yahay weligeen ma arag.
Gabar sidaasoo kale loo jecel yahay. Annaga guryaheenna TV iska daaye, tallaagad xataa ma taallo. Adigana wax walba guriga ayuu ku keenay oo qaaliyo qiimo leh. Alleele, ninku jecel ayaad heshayee, ninkaa ku mitid. Gabdhaha aan weli la guursanay xaafadda deganna waxay ku ducaysan jireen, Ilaahayow nin Akbar oo kale ah calafka noogu dar. Anigay ninkayga Akbar marka si saa'ida ayaan isku jeclayn. Isagu mid ka mid ah xafiisyada dowladda ayuu ka shaqayn jiray. Subaxii ayuu shaqada aadi jiray, maqhribka ilaa cishaha ayuu meelaha soo laaban jiray. Markuu guriga yimaado suuliga ayuu geli jiray, shaawarka ayuu qaadan jiray. Kadibna aniga cashada ayaan u diyaarin jiray, miiska ayaan cashada soo dhigi jiray. Cashada wuu cuni jiray. Maalimaha qaar xataa waxa uu dhihi jiray xaaskayga, i dhegayso, adiga dhar ma dhaqaysid, dharkaaga iyo dharkaygaba anigaa dhaqaya. Ilaa aan yaabay aan ku dhahay, adiga arrinkan shaqadaada ma ahan, shaqadaada waa inaad bannaanka ka soo shaqaysaa, wixii guriga anigaa qabanaya. Laakiin waxa uu yidhi, adiga ma doonayo inaan ku daaliyo, waxaan rabaa waxyaalaha qaar aad ku daalayso oo kale inaan aniga kaa qabto. Maalintaad daalanta oo kale ii sheeg, anaa cuntada karinaya. Haddii kale hoteelada ayaan aadaynaa oo wax ka soo cunaynaa. Laakiin adiga markaad daalan tahay looma baahna inaad isdhibtid, sababto anigaa kuu jooga, anigaa adiga ku jecel, ma rabo wax yar inay iga kaa gaaraan. Waxaan rabaa inaan ku ilaashado oo aan ku dhoorto. Sumayana xilligaa gabar aad u qurux badan bay ahayd, Ilaahay qurux siiyey oo dabeecad wanaagsan. Sa darteed waxay tidhi, ninkayga arrimaha uma ogoleen. May baa dhihi jiray, dab iyo waxyaalaha geli maysid, anaa jooga sooma, anaa guriga ka shaqaynaya. Anaa marka guriga ka shaqayn jiray, subaxii markuu baxayo quraacdiisa, shaaxiisa ayaan u diyaarin jiray. Markuu sii baxayo 10 jeer ayuu isii salaami jiray, xaaskayga iska warhay, waan kuu xiisi doonaa, naftaada ii ilaali. Ereyada macmacaan mar kasta ayuu igu dhihi jiray, qalbigaygana isaga uunbuu u janjeeray. Maalimaha qaar markii fasaxa la gaaro wuxuu igu dhihi jiray, Sumaya, anigii adiga dalxiis ayaan aadaynaa, ma tareen baa ku safarnaa mise gaari baan ku safarnaa? Ma magaalada Isfahaan baan aadnaa, ma Tehraan baan aadnaa, magaaladee aadna ayaad jeceshahay dalxiis inaan u aadno? Marka magaalada Allahle magaalada aan jeclay ayaan dooran jiray, mar Tehraan, mar magaalada Isfahaan, labada magaalo midba mar baan dooran jiray. Wuu i kaxayn jiray magaalooyinka meelaha ugu quruxda badan ayuu i geyn jiray. Aniga isaga waqti baan kusoo wada qaadan jirnay, waa ku sheekaysan jirnay, waan soo noqon jirnay, gurigaan imaan jirnay. Maalimaha qaar markuu xanuun yar igu arko, maxaa kugu dhacay, xaggee lagaa hayaa, hosbitaalka ma ku geeyaa, may yaro daal baan dareemayaa, anaa garanaya, waan kaa farxinayaa. Wuu i kaxayn jiray, suuquu i geyn jiray, dhar cusub buu ii soo iibin jiray, dahab buu ii keeni jiray. Aniga farxad dumarka dariskoo dhan indhahay igu hayn jireen. Marka ayaan waxaan ku dhihi jiray, hay cawriinine, maasha Allah dhaha. Maasha Allah bay dhihi jireen, Ilaahay ha kuu barakeeyo, annagana raggeenna Ilaahay ninkaagoo kale ha nooga dhigo. Anigana waxaan dhihi jiray, aamiin, Ilaah baa ina siinaya, waad heli doontaan samar uun baa dhihi jiray. Farxad dumarku markay arkaan adiga, yacni ninkaad haysatid waxa uu dhaamaa 100 raga uu ka fiican yahay, qaabku kuu jecel yahay, ixtiraamku kuu hayo. Xataa markuu guriga ilinkiisa soo istaago magacayga ayuu si qurux badan ugu dhawaaqi jiray, kelmado jacaylna wuu idhihi jiray. Xataa dadka jaarka hadalka ayagoo maqlaya, qaarkood hadalkaa markay maqlaan way ku farxi jireen, qaarkoodna qalbiga guban jiray, sababtaa qaar waxaa jira raggooda ay si xun ula dhaqmaan. Anigana farxad ilinkaa kaga hormaan jiray, hab baan siin jiray. Noloshaa quruxda badan ayaa noo dhexaysay, laakiin noloshaasi hal mar ayay isbeddeshay. Dambaare Kariim baa yidhi, sidee yacni noloshaasi isku beddeshay? Ilaahay ha u naxariisto Akbar, oo Akbar wuu dhintay. Haa, Dembaare wuu dhintay. Ee maxaa ku dhacay? Anaa kuu sheegay Dembaare. Anigii ninkayga Akbar sidii aan ugu jirnay nolosha quruxda badan, ninkayga Akbar maadaamuu badanaa shaqada aado oo waqti dheer uu ku maqnaado, laga yaabaa maqhribka ama ceshihii labadaa mid badanaaba soo laabtaa. Marka anigana maadaama guriga joogo, adeeg baan suuqa uga baahdaa, subermarketka inaan wax ka soo gato si aan ninkayga dee cuntooyinku u baahan yahay oo jecel yahay aan ugu diyaariyo. Sidaa darteed maalin maalimaha ka mid ah cunto ayaan diyaarinayay. Marka cuntadii qaar ka mid ah alaabihii aan ku dardari lahaa ayaa iga dhinaaday. Marka aniga guriga ayaan ka soo baxay, subermarketka ayaan soo aaday, alaabihii aan u baahnaa oo dhan baa ka soo iibsaday, lacagta qiimahooda ahayd ayaan siiyey, waan ka soo baxay. Markaan subermarketka bannaanka sidaa uga soo baxay, waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo.
Oo si daran ii soo eegaya. Wiilkaa dhallinyarada ah lugahayga ayuu arkay, lugahayga ayuu ku mashquulsan yahay, marna wejigayga ayuu eegayaa, waxaana uu leeyahay, alla qurux badanida, quruxdan oo dhan xaafadahan ma joogtay oo aniga ma iga qarsooneed, lugahaaga siday u qurux badan yihiin. Aniga ayaa yaabay. Aniga markaan hadalkiisa maqlay waan isku xishooday, lugahayga ayaan qarsaday. Waxaan ku idhi, walaalow, aniga xaas wanaagsan oo la qabo ayaan ahay oo nin wanaagsan qabo, sa darteed hadalkaaga yuusan khaladkaaga soo bixin ee dib u laq hadalkaaga, hana igu degdegin aniga. Markaa wuu qoslay, wuu dhoola caddeeyey, kadibna indhaha uunbuu ila raacayay. Sidii geed meel ka taagan ayuu isoo eegayey, xataa isma dhaqdhaqaajinayn, kelmadda mana ima odhan. Aniga laakiin iskuma mashquulin. Sidaan u socday guriga ayaan tegey, furaha gurigaa watay, gurigaan iska furay, gudahaan u galay, cuntadii ayaan sameeyey, waan diyaariyey. Ninkayga markuu yimi miiska ayaan cashadii ugu diyaariyey, kadib wuu casheeyey, isla markaasna wuu ii mahadceliyey, casho qurux badan ayaad samaysay, ammaantiisii hadalkiisa quruxda badnaa ayuu ku dhahay. Habeenkii waan wada seexannay. Subaxii markay ahayd, haye xaaskaygii, waan kusii salaamayaa, shaqadaan aadaya. Wuu isii macasalaameeyey, anigana waa macasalaameeyey. Laakiin aniga markaa waxaan bilaabay dee inaan cuntadii diyaariyo. Sida darteed supermarketka mar walba inaan waxyaala ka soo iibsado waa muhiim. Bannaanka ayaan usoo baxay. Markaan guriga ilbaabkiisa sidaa u furayba, ninkii shalayto waaba taaganba, waa ninkii isoo eegayay, guriga hor taagan yahay, aniga ayuu igu qalalan yahay, indhihiisu aniga uunbay i eegayaan. Waa wiil dhalinyaro ah, sidoo kale qurux badan. Markaa aniga waan yaabay, waxaan ise ninkan maxaa kasi ah, muu waalan yahay? Arrinkiisa waxba kama soo qaadin, waan dhaafay. Supermarketka ayaan tegey, alaabtii baan ka soo gatay, waan ka soo baxay. Haddana supermarketka hortiisa ayuu taagan yahay. Yaab baa Ilaahay ii keenay, war kan muxuu iga doonaya aniga? Meel kastaan isaagamuu hor taagan yahay. Waan soo yara dhaqaaqay, waxaan arkay isagoo isoo dabagelaya. Waan istaagay, wuu istaagay, waan eegay, waxaan ku idhi, war maad waalan tahay, maxaad sidan oo dhan iigu daba joogtaa? Waxa uu yidhi, aniga ma ahan ee qalbigayga jaceylka ku jira ayaa i wada. War jaceylkaad ka hadlaysid waa maxay baan ku idhi. Horeyso kuguma sheegin, gabar la qabo oo marwo ah ayaan ahay. Xataa marwo haddaad tahay, qalbigu hadalkaa ma yeelayo, hadalkaasna kama dhaadhacayo ayuu yidhi. Waxaan ku yidhi, hadalkaaga ma fahmine, intaanan booliska kuu sheegin ku dacweyn, wiilyahow waa inaad iga daba hartaa. Haye haye buu igu yidhi. Kadib aniga waan soo tegey, guriga ayaan soo galay, cuntadii ayaan diyaariyey, isla markaasna yaro kulayl baan dareemay. Daaqadda ayaan furay, mise wiilka dhallinyarada ah daaqadda guriguu taagan yahayba, daaqadda dambe ee guriga. Yaab iyo amkaag, waraa daaqadda maxaad ka qabanaysaa? Iima jawaabin, warqad ayuu iiga soo tuuray. Warqaddaa marka fariin baa ku qoran, oo xilliga hore dee xilligan casrigo maanta oo kale ma ahayn, taleefana ma jirin, taleefanada laylaynka uun baa jiray, dhulka hoostiisa la mariyo qofka lagala hadlo, kaasna fariin qoraaleed laguma diri jirin. Keliya laynlayn qof kale haysto ayaad ka garaaci kartaa, ama qof xafiis jooga ama qof xaafadiisa laynlayn u yaallo, cid kale ma garaaci kartid. Se darteed warqaddaa markii aan kala furay, alleera warqaddaa waxaa ku qoran ereyo jacayloo aad u qurux badan, aniga laygu ammaanayo. Ereyadaa markaan akhriyey, aniga ruuxaygaaba nooc kale noqday, qalbigaygii ayaaba si kale isku beddelayba. Waxaan arkay wadnahayga oo garaacmaya, laakiin ereyada waxba kama soo qaadin. Warqaddii waan qabtay, meel baan iskaga tuuray. Sidaasay tahay, ninkayga habeenka yimi wuxuu arkay aniga oo beddelan, si kale u fakaraya, sababtoo ah mar walba ereyadii quruxda badnaa waxaad u malaysaa ereyadaasi inay ereyo sixira yihiin, yacni qaabkii u macaanaayeen, u qurux badnaayeen. Ereyadii ayaan ka fakarayay. Ninkaygu waa uu yaabay, wuxuu ku yidhi, xaaskayga maxaa kugu dhacay, maxaa sidan oo dhan kuu bedelay? Waxaan ku yidhi, may yaro daaldaal baan dareemayay. Waayo haddaad daal dareemaysid, anigaba daal baan dareemaya, ina seexi. Sidaasay tahay, subaxii markii la gaaray waan soo toosay xilli hore, quraacdii ayaan u diyaariyey, shaaxi ayaan u keenay, wuu quraacday, shaaxi ayuu cabbay, wuu labistay, shaqada ayuu aaday ninkaygii. Laakiin subaxii abbaara 10kii subaxnimo markay ahayd, warqad ayaa xagga sare ee guriga laiga soo tuuray. Warqaddaasi deyrka guriga ayay ku soo dhacday. Waan kala furay warqaddii, mise waxaa ku qoran ereyo jacayloo kuwii hore ka daranba. Waxaad u malaysaa ereyadan ubaxa iyo loofka ku sawiran. Sidoo kale qoraalka wuxuu ku qoran yihiin qoraalka dhiigga camal ah, yacni qoraalka guduudka oo jacaylka loogu talagalay ayay warqaddaa ku qoran. Ereyada markaan akhriyey, aniga ma garanaya si aan noqday, yacni waxaan dareemayba anigoo si tartiib tartiib ah ninkaa jacayl ugu qaadayo. Waa anigii marwada ahaa, Waa anigii gabadha xaaskoo la qabe ahaa, ma shaydaanka ayaa i bedelay? Ma anigaa isbedelay oo hilmaamay in uu jiro nin i qaba oo i jeceloo wax walba ila jecel? Mise qalbigu cidna lama tashto? Su-aalo fara badan ayaan isweydiinayay, sababto waxaan dareemayay ninkaa anoo jeclaanaya. Sidaas ay tahay, hawshii markaan dhameeyey subermarketka ayaan u baxay. Xataa subermarketka markan aan u baxayo dee alaab kama doonayo, keliya bal ninkaa inuu meelaha taagan yahay eeg ayaan isiri. Waxaan arkay isagoo subermarketka agtiisa taagan, wuu isoo eegaa, anigana waan eegaa. Markaan eegaya ani qalbigaygu wuu garaacmaya, laakiin kelmad afkayga way ka soo bixi weyday. Si darteed wuxuu bilaabay inuu ii soo dhowaado. Waan ku dareemayaa buu yidhi inaad jeceshahay, anigana adiga waan ku jeclahay, ee jeceelkeenna maxaan been ugu sheegaynaa? Maa runta isku sheegno. Hadalkiisa waxba kama soo qaadin. Anigoo naxsan intaan yaro qoslay ayaan ka soo cararay, guriga ayaan imi. Isagoo markaa wuxuu dareemay inaan yaro aqbalay, sidoo kalena aan ka yara helay. Si darteed wuxuu bilaabayba inuu albaabka guriga igu soo gargaraaco. Albaabka guriga ayaan ka furay, gudaha ayuu soo galay. Xagee u socotaa ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi qalbigaaga ayaan u socdaa, adiga kula hadli maayo ee qalbigaaga ayaan la hadlayaa. Marka ayaan ku idhi sidee qalbigayga ula hadlaysaa? Waxa uu yidhi jaceylka ku dhex jira waan dareemayaa. Se darteed ninkii waxaan arkay iska soo socda, fadhiga guriga iska fadhiistay. Anigana isaga uun baan u jeeday, fadhiga ayaan la fadhiistay, agtayda ayuu soo fadhiistay, wuu ila sheekaystay, ereyo macaan ayuu igu dhahay. Se darteed ereyadiisa ayaan ku qancay. Ee islamarkaasna sidaan u wada sheekaysanaynay, ugu dambayn waan faraka ciyaarnay, waan kaftannay, xiriirka xaaraanta ahaa ayaana dhex maray. Sidii waxaan u wada dhaqannay lamaane isqabo oo kale. Booska ninkayga Akbarba isaga ayaa galay. Se darteed wuxuu igu yidhi wakhtiga uu ninkaagu soo dhow yahay uunbaa kaa tegayaaye, xilligaa ii sheeg. Xilliga uu ninkayga soo dhowaa Akbar ayaan u sheegay. Xilligaasna waa maqhrib kadib ilaa cishaha kadib xilliga uu yimaado. Marka maqhribku markuu soo dhow yahay ayuu guriga ka bixi jiray. Sidaasay tahayna subax kaste markuu ninkayga Akbar shaqada uu aado oo guriga ka baxo, ee isla markaba ninka Xaamid baa la dhaha, Xaamid ayaa ilbaabka igu soo karkaraaca. Waa wiil dhalinyaro ah. Markaba ilbaabka waan ka furaa, kadibna anigii isaga wakhti ayaan wada qaadanaa. Inta uu ninkaygu maqan yahay oo dhan anigii isaga ayaa isla joognaa. Xiriirka xaaraanta waana dhex maraya. Sida lamaane isqabo oo kalea guriga u joognaa. Qadada ayaan u sameeyaa, wuu aan siiyaa, wuu cunaa. Kadib sariirtaan wada seexanaa. Markuu ninkaygu soo dhiyay casaradii ayuu guriga ka baxaa. Laakiin sidaan nolosha ugu jirnay, maalin maalimaha ka mid ah Xaamid wuxuu igu yidhi idhegayso, waad og tahay anigana waan ku jeclahay, adigana waad jeceshahay, maxaad ninkan agtiisa ka qabanaysaa Akbar ah? Iska fur, aniga ayaa ku guursanaya. Waxaan ku yidhi Akbar wuxuu ii sameeyey nin kaloo ii samayn karaa ma jiro. Wuxuu yidhi muxuu kuu sameeyey? Waxaan ku yidhi bal fiiri gurigan suu yeelay, gurigan maa laga tegi karaya noloshan? Tallaagada ugu qurxoon buu keenay, khasaaladda, TV-ga. Dumarka kale ee deriskayga waxaa ma haystaan. Ninkaasi indhihiisa ayaan ka dareemaa inuu saa'id ii jecel yahay. Waaya wuu ku jecel yahay, laakiin adigu aniga ayaad jeceshahay soo maahan? Aniga jeceyl ayaan ku siinayaa, waxani waxba ma ahan. Nolol tan ka qurux badan ayaan ku noolaanaynaa. Haddii aad ninkaa iska furtid oo aad aniga i guursatid, nolosha nolol ka qurux badan ayaad ku noolaanaysaa. Waxa uu ku siiyey wax ka badan ayaa ku siinaya, jacayl ka qurux badan ayaan ku siinayaa. Laakiin see sidaa ku sameeyaa? Adiga ninkaagu markuu yimaado waxaa ku dhahdaa aniga waxaan doonayaa inaad i furtid, ha ka labalabayn, soo aniga ima jeclid? Haa, anaa wax walba kuu samaynaya. Waayahay baan ku idhi. Aniga marka jacaylakan Xaamid aan u qabo waa jacayl saa'id ah. Sidoo kale Xaamid wuxuu igu yidhi anigii adigu isku da' baan nahay, dad dhallinyaro aan nahay, laakiin ninkaasi 11 sano ilaa 12 sano ayuu kaa wen yahay. Nin da'daa kaa weyn maxaa ka aqabanaysaa? Wiilalkan dhallinyarada oo jaceylka ku siinaya ayaaba agtaada jooga. Waayay baan ku idhi. Marka aniga waan fakaray, waxaan ku fakaray inaan Akbar iska furo oo aan Xaamid guursado, sababtoo Xaamid ayaan jeclahay, Akbar wax jeceyla uma qabo. Keliya alaabaha uu ii keenay ayaan ku caashaqay iyo sida naxariista badan uu ila dhaqmayo. Isla markaasna Xaamid intuu ka imaanaya ayaan sugay. Xaamid markuu guriga sidaa u yimi, indhaha ayaan ku taagtaagay, anigoo bedelan ayuu i arkay. Wuxuu igu yidhi xaaskayga maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Wejigaaga murugaa ka muuqata, ma dhibaataa jirta? Ma waxaad u baahan tahay jirta? Waxaan ku yidhi hal shay ayaan u baahanahay. Waayahay, shaygaad u baahan tahay ii sheeg. Shaygaan u baahanahay waxa weeye inaad aniga iska kay furtid. Yaah, oo maxaan kugu furaa? Maxaan kugu sameeyey? Ileen sabab baa qofka lagu furaaye. Waxaan ku idhi bilaa sabab Aniga adiga kuma doonayo, kuma jecli, ee iska kayfur. Adigu ma qofaan ku jeclayn ayaad xoog ku haysanaysaa? Wuxuu yidhi xaaskaygii, isbeddela kan hore kuguma ogeyn, adigoo dee mar walba isoo dhoweeyo jecel ii muuji ayaan arki jiray. Xaalakan waa maxay? Anaa dareemaya xaalkaaga, inaan soo bixi. Wuu isoo kaxeeyey, suuqa ayuu i geeyey, dharkii ugu qaalisanaa buu iisoo iibiyey, dahab buu iisoo iibiyey. Kadib ayuu wuxuu igu yidhi, arnakan bal xaalkaaga ku deji. Marka ayaan idhi, stress baa xoobaa i hayay, aniga ma jecleen furiin iyo waxaa inaan dalbado, ee adiga waan ku jeclahay. Guriga markuu xoobaa keli aan ku noqday, stress baa igu yara furmay, stresska ayaa keenay inaan furiin kaa dalbado. Waayahay buu yidhi, dhib male, wax walba waan xalinaynaa. Anigii ninkayga waan soo raacnay, guriga ayaa nimi. Dee nima nin dahab iyo dhar ii gadayaa dhihi karaa i fur? Hantibii buu ii iibinayaaba, waaba kusii farxayba. Subaxii kale markii la gaaray, shaqadiisi ayuu iska aaday. Quraacdii marka waxaa u sameeyey, shaqadiisi ayuu aaday. Akbar, Xaamid ayaa guriga iigu yimi. Haye Sumaya, ninkaaga furiinka ma kala hadashay? Ma aqbalay? Waxaan ku idhi, Xaamidow, may baan ku idhi, furiinka waan ka noqday. Sabab? Dee ninkayga markaan furiin afka ka geliyey, isaguna wuu i kaxeeyey, dahab iyo dhar qurux badan ayuu afka iga geliyey. Waad u jeedaa dahaba kan, dhagahan, farnaatigan, isagaa ii soo iibiyey. Ma nin sidaa ii jecel oo hantidan isiinaya dhihi karaa iska kayfur? Taasi anigaaba ka xishoodayba, waan isku noqday gebigaygaba, ma garanaya si aan noqday. Adiga maad waalan tahay? Dahab iyo waxaan maxay qiimo leeyihiin? Jacaylkaa ka qiimo badan. Hore waan kugu sheegay, ninkan iska fur, ee ninkan iska fur. Waayahay, dee ninkan alaabahan buu isiinaya, waxyaalo badan buu ii keenay, see ninkan isaga furaa? Adeeray idhigayso, ninkaaga subaxdii shaqada markuu aado, adiga maxkamadda tag, waxaa dhahdaa ninkan ma doonayo. Sababtaa ninkaaga haddaad ku dhahday furiin baa kaa dalbanaya, waxyaalo fara badan ayuu kuu samaynaya, markaa uu kusoo jiidanaya, ku qancinaya. Laakiin arrinkaa qanciska ha ka yeelin. Maxkamadda tag, ninkaa in la iga furo ayaan doonayaa ku dheh. Waayahay bay tiri. Subaxii kale markii la gaaray, Akbar quraacdii bay u diyaarisay, shaaxii bay siisay. Akbarna shaqadiisu aaday. Markuu shaqadii sidaa Akbar ugu baxay, ayaduna gurigii ayay ka baxday, way labisatay, maxkamadda ayay aaday. Nafarkii ugu horreeyey ee subaxa maxkamadda ugu hortaga ayay ahayd. Maxkamadoo xiran ilbaabkeeda ayay istaagtay. Saacada kadib maxkamaddii waa la furay, qaadigii ayaa yimi. Isla markiiba qaadigii ayuu tagtay. Qaadigii, waxaan doonayaa ninkayga inaad iga furto. Oo ninkaagu muxuu kugu sameeyey? Maxaan kaaga furaa? Sababtaad iiga furayso waxa weeye, ninkan aniga kama aan helin, si fiican ilama dhaqmo, qaabkiisu qaab wanaagsan ma ahan. Marka waxaan doonayaa inaan iska furo. Qaabkiisu qaab wanaagsan ma ahan, waxaase hadal soconaya ma ahan, hadal furiin lagu dalbadana ma ahane, wax fiican meesha igu keen. Waxay tidhi, ninkaygu wuu isilciyaa, si xun buu ila dhaqmaa, inaan la noolaado way igu adkaatay, xataa biilkay waxyaalaha uu igu silciyaa, noloshayda nolol adag ayay noqotay intaan isaga guursaday. Ee waan ku baryayaa, qaadi iga fur. Qaadigii baa yidhi, hadday saas tahay, ninkaagu muxuu qabtaa? Meel heble ayuu ka shaqeeyaa, xafiiska dowladda ayuu shaqo ka qaabilsan yahay. Waayahay, ninkaaga ayaa loo yeeraya. Qaar booliska ka mid ah ayuu yidhi, waa inaad u yeertaa ninkeeda. Akbar ayaa loo tegay isagoo shaqadiis wata. Akbar, maxkamadda ayaa lagaaga yeeraya. Waa uu yaabay, see waxu jiraan maxkamadda, maxaa ka dhacay? Xaaskaaga ayaa ku rabta. Oo xaaskayga maxay maxkamadda ka doontay? Anigii ayada wax dhibaato ah, wax khilaafaad oo naga dhexeeya ma jirin, ma garanayna annagu. Ee kaale maxkamadda markaad tagtid ayaad ogaanaysaa. Akbar siduu usoo socday maxkamadda ayuu yimi. Markuu xaaskiisa arkay waa uu yaabay. Intuu eegay ayuu wuxuu ku yidhi, Sumaya, maxaa kugu dhacay? Sumaya waxay tiri, marka ayaan waxaan ku idhi, dee aniga furiin ayaan u baahnahay, maxkamaddana inaad igu furtid ayaan u imi, furiinkaaga ayaan maxkamadda ka dalbaday. Marka qaadigii baa yidhi, ee dhegeyso Akbarow, adiga gabadhan biil fiican ma siisid miyaa? Sidoo kale ma si xun baad ula dhaqantaa? Maya buu yidhi mudane, weligay si xun ulama dhaqmin, sidoo kalena weligay biil xataa kama goosan. Biilka aan bishii siiyana waxaa lagu biili karaa laba qoys baa lagu biili karaa. Xataa biilka ayada ayaan dhahaa gaar u qaado, biil kalena guriga ayaan siiyaa. Gurigeeda bal soo eega, noloshay ku nooshahayna soo eega. Markaa qaar ka mid ah ciidankii iyo looyarada ayaa guriga loo diray. Guriga markaa sidaa loo tegay, Sumaya waxay tiri, waxaa la arkay khasaaladii ugu qaalisaneed, TV-ga, raashin walba oo guriga daadsan oo yaalla, ayi nooc, guriga wax ka maqanba ma jirto, xataa tallaagadda, hilibka digaaga, hilibka lo'da, wax walba way ku jiraan. Askartii way ashqaraareen. Maxkamadda ayay kusoo noqdeen askartii iyo looyarkii. Mudane qaadi, gabadhani ma garanayno ninkan waxay furiinka kaga dalbanayso.
Laakiin ninkan sidii boqoraddii oo kale ayuu guriga wax walba u keenay oo wax walba guriga u yaalin. Xataa alaabta u taalla dumar ayadoo kale ah weligeed looma dhigin. Yacni alaaba qaali ayuu ninkan u iibiyey. Sidoo kale raashinka guriga yaalla waa raashin ay 5 reerood 5 bilood ay quudan karaan. Yacni tirabadnidiisa qol dhan oo kayda oo raashin ku kaydsan yahay ayaa guriga ku yaalla. Qaadiga markuu arrinkaa maqlay waxa uu eegay Sumaya. Wuxuu ku yidhi, Sumaya i dhegayso, adiga ninkaaga sidaasoo dhan ayuu kuu sameeyey, sababtaad uga cabanaysid waa maxay? Wax cad meesha la imow. Sumaya ayaa tidhi, mudane qaadi, dee aniga naftaydu ninkan ma rabto ee waxaan rabaa inaan iska furo. Waan ogahay inuu wax kasta ii sameeyey, waan ogahay inuusan khaladaad iga gelin, wax walba guriga iisoo dhigay, laakiin naftaydu isagu ma jecla. Gabaryaa waxaan kuu sheegaa buu qaadiga yidhi, naftaydu ma jeclaya sheekada maxkamadda haddaad la timaadid ogow adiga ayaan ku xirayaa, ee gurigaaga iyo reerkaaga dhaqo, ku noqo gurigaaga. Sumaya ayadoo welwelsan ayay soo tagtay. Waxay tiri, gurigaan ku soo noqday, waan iska fadhiistay, waxaan sameeyey ma garanayo. Ninkayga Akbar ayaa iga daba yimi, wuxuu igu yidhi, Sumaya maxaa kugu dhacay? Waa maxay furiina kan aad dalbanaysid? Khaladkan kugu sameeyey ii sheeg. Haddaan khaldanahay anigaa isa saxaya, waxyaalahaad u baahan tahay aniga i weydii, anigaa kuu samaynaya, wax kastaad u baahan tahay anaa soo iibinaya. Ee Sumaya sidaa haygelin, bilaa caleyk waan ku jeclahay aniga, ma rabo adiga inaad murugo dareentid, sababtaa jaceylkan kuu qabo waad og tahay wax walba inaan dartaa u samayn karo. Sumaya markaa waxay tiri, waan ka yara naxay. Waxaan ku idhi, dhibka waxa weeye yara stress baa igu furnaa, sidaa darteed ayaan furiina kan iyo waxyaalahan aan u dalbanayaa. Marka insha Allah wax walba iska hagaagayaan, isdeji baan ku idhi, furiin dambe ma jiri doono. Waayahay buu yidhi. Marka guriga ayuu iska joogay. Subaxdii shaqadiisa markuu u dhaqaaqo, Sumaya waxay tiri, anigana maxkamadda ayaan u dabamaray. Laakiin maxkamadda markaan tegey waa liiga soo eriyey, bax baa liigu yidhi, mar dambe maxkamadda ha ku soo noqon. Heer ay gaartay askartii maxkamadda ilaalinaysay inay aniga qaabkayga iyo wejigayga xifdiyaan. Mar kasta aan maxkamadda imaado aan isdhaho furiin maxkamadda ka dalbo, askarta ayaa iga celinaysay. Adiga dulmi baad ku socotaa, ninkaaga maskiinkaa dulminaysaa, dulmigaa cidna kaa yeeli mayso, gurigaaga ku noqo. Maxkamadda way iga diideen in aan galo xataa. Markuu xaalku sidaa noqday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimi Xaamid. Wuxuu igu yidhi, Sumaya haye, dee xaalkii furiinka oo maxkamadda ka waran. Waxaan ku idhi, maxkamaddii markaan qaadiga u tegey, dee wuxuu igu yidhi, gabar nool baa tahay, ninkaagana wax walba guriga ayuu kuu keenay, wax walba kuu dhigay, oo gurigaygaa lasoo eegay. Kadibna qaadigii wuu iga diiday inuu ninkayga iga furo. Iska badaa furiine, xataa hadda maxkamadda inaan ilbaabkeeda galo lama ogola, oo markaan isdhaho maxkamadda ilbaabkeeda galba, askarta ayaa iga soo celinaysa. Ee Xaamid waad u jeedaa, ninkayga Akbar iskama furi karee, maxaan sameeyaa? Xaamid baa yidhi, dhib ma leh, waxaan hayaa qorshe aan ninkaaga kaga takhallusi karno. Sidee baan ku idhi, oo ma ninkaygaa dilaynaa? Haa buu yidhi, adigu soo ima jeclid? Haa baan ku idhi, laakiin dilku waa dembi, dhibaato ayuu noo soo jiidayaa. A'aa, dilka aan dilayna wuxuu noqonayaa mid qorshaysan, aysan cidna ogaanayn, booliska dembibaarayaasha si kasta u baaraan lama ogaanayo, laakiin adiga waa inaad aqbashaa ninkaaga inaan dilno. Waxaan ku idhi, laakiin ninkayga waa nin fiican, qof xun ma ahan, bal dilka maan ka kaadino. Maya maya buu yidhi, adigu soo ima jeclid? Haa baan ku idhi, jacaylkayga dartiisa wax badan uma samayn karaysid. Haa baan ku idhi, waayahay dee tanna aniga dartee u samey. Haye baan ku idhi. Marka wuxuu yidhi, ii sheeg wakhtiga uu ninkaaga guriga yimaado munaasabka ah. Waxaan ku idhi, waa salaada maqrib markii laga baxo ilaa inta cishaa u dhexaysa. Dhib male buu yidhi, salaada maqrib markii laga baxo anigaa guriga imaanaya, kadibna meel ayaan ku dhuumanayaa, ninkaagana hawshiisa waan gabagabaynaynaa. Adiga laakiin ninkaaga markuu yimaado waxaa ku dhahdaa, aniga ehelkaygii muddo ma booqan, marka waxaan doonayaa inaan safro oo aan ehelkayga booqdo. Waayahay bay tiri. Marka ninkayga markuu guriga sidaa u yimi, cashadii baan deg deg ugu diyaariyey. Waxaan ku yidhi, ninkayga i dhegayso, habaryartii ayaa joogta, waxaan rabaa inaan raaco, aan safar galo, ehelkaygii muddo ayaa igu dambaysay inaan booqdo oo aan hadda soo booqdo. Marka ehelkaygu waxay degan yihiin gobol u jira gobolka aan joogno 700 oo kilomitir. Waayahay buu igu yidhi, dhib male xaaskaygii, safarkaaga Ilaahay ha kuu sahlo, aniga daal daran baa i haya, hadda inaan seexdo ayaan rabaa. Sariirtiisa ayuu tegey, waa uu seexday. Kadibna ninkii Xaamid ahaa oo meel ku dhuumanayay ayaan ku yidhi, Xaamido haye, ninku waa uu seexday, qorshu waa maxay? Wuxuu yidhi, ilbaabka ma soo xirtay?
Maya, ma soo xiran, wuu soo riixday. Kadib Xaamid waxa uu bilaabay inuu soo qaado bahasha gaaska oo guriga noo taalay. Gaaska ayuu guriga ku furay. Kadibna ninkayga Akbar ilbaabkiisii iyo ilbaabadii kale oo guriga oo dhan wuu xiray si guriga gaaska isku qabsado. Dee gurigana markii gaas lagu furo kadibna guriga ilbaabada la xiro, dee wixii ku jira waxaa dhici karta inay ku dhintaan, sababtoo neefta ayaa ku dhegaysa. Bal adigu tusaale ahaan qiiq yar intaad shidid guriga hoosta ka xiro, kadibna isku daa qiiqaasi guriga dhan ha qabsado, neeftaa kugu dhegaysa. Marka gaaskuna wuu kasii daran yahayba. Si darteed gaaska ayuu ku furay, ilbaabadii guriga oo dhan ayuu soo xiray. Isaga iyo Sumayana guriga ayay iskaga baxeen. Sumaya marka safar ayay gashay oo waxay aaday magaaladii ay qoyskeeda deganaayeen, halka Xaamidna uu xaafadiisii tegay. Maskiinka Akbar ahaa isagoo iska hurda ayuu wuxuu dareemay inay neefta ku dhegayso. Kac ayuu is yidhi, laakiin wuxuu arkay neeftu si saa'ida inay ku dhegayso. Alleel wuxuu is yidhi raadi meel aad ka baxdid, laakiin wuxuu arkay albaabka gurigu in uu ku xiran yahay, awoodna uu u lahayn in uu neefsado. Sidoo kale tabartiisuna ay hoos u dhacayso, maadaama isaga oo hurda dee gaaska lagu shiday. Hurdadii intay ku dheeraatay gaaskiina uu si xun u galay, islamarkaa intuu wareeray ayuu dhulka ku dhacay, miirka ayaa ka tegay. Cabaar kadibna waa uu dhintay. Sumaya kuu soo hartay. Sumaya maalintii labaad ayay soo tagtay. Sida u soo socotay guriga ayay timi, ilbaabka ayay furtay. Kadib gudaha markay gashay waxay aragtay ninkeedii oo meyd ah, ee islamarkaasna way qaylisay. Dariska ayay u qaylisay, war ma nooli, ninkayga waa uu dhintay, ninkaygii waa uu dhintay. Dharka ayay jeexjeexdaa, bannaankay u soo baxdaa, way qaylisay. Dadkii dariskao dhan baa isku yimi, ninkaagii maxaa ku dhacay? Ma garanayo, waa meyd. Booliskii baa la wacay, dembi baarayaashii baa yimi, gurigii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la arkay guriga gaasku inuu ku furmay. Sa darteed dhakhtarka sharciga markii loo geeyey oo meydka Akbar la baaray, dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay sababta geeridiisa inay tahay gaas naqaska ku dhajiyey darteed inuu u dhintay. Waayahaye, gaasa kan ma mid la furayba mise waa mid guriga ku furmay? Sumaye ayaa tiri gaasku guriga ayuu noo yaalay, waxyaalaha qaar ayaana u isticmaali jirnay. Marka waxaa dhici karta ninkayga gaaska oo furan intuu ka tegay inuu qolka galay kadibna uu seexday. Waayahay, adiga xaggee ku maqneed ninkaaga marka xaalalkan ku sugnaa? Aniga ninkayga fasax baan ka qaatay, ehelkayga ayaan aaday, magaalo heblaaye ayagoo degay, magaalada ayaan ugu tegay. Maanta ayaan ka imi guriga. Markaan furo gudaha usoo galayna ninkayga oo meyd ah ayaan arkay iyo gurigii oo dhan gaas is haysta. Ma sidaas ahaa? Dhakhtarka sharciga markuu baaray wuxuu yidhi ninkan wax jirdil ah, wax caddaymo kale ah yacni kama hayno, keliya taas waxay caddaynaysaa gaaska inuu ku dhintay. Marka dhimashada ninkayga waxaa laga dhigay arrin shil ah, inuu yacni gaaskaasi guriga ku furmay kadibna uu ku dhintay. Se darteed meydkiisi ehelkiisa ayaa lagu wareejiyey. Ninkayga waa la aasay, anigana gurigii ayaan iskaga noqday, muddo ayaan iska joogay. Xaamid muddadaa wuu imaanayay. 5 ilaa 4 bilood kadib Xaamid ayaan ku yidhi, haye Xaamidow, hadda cidna naga shakin mayso, ehelkayga iga doono si la igu kaa daro, sababtaa dhimashada ninkayga wakhti dheer ayaa kasoo wareegtay. Waayahay buu yidhi, ehelkaygu iga doontay, kadibna isaga waa la igu daray. Kadibna gurigii iyo alaabtii uu ninkayga iga dhintay ayaan wada degnay. Sababtoo aniga markii hore waxaan doonayay inaanan alaabtan weyn ninkaygana aan iska furo, laakiin hadda ninkayguu dhintay, alaabtina waan helay. Laakiin Xaamid baan ku yidhi, Xaamidow i dhegayso, gurigan waa guriga aan ninkayga ku dilnay, marka ma doonaya halkan inaan joogo, magaaladan iyo guriganba inaan iskaga fogaado ayaan doonaya. Waayo xaggee aadnaa? Magaalo kale ayaan degaynaa. Haye buu yidhi, guriga waan iibinay, alaabtiina waan ka rarnay. Marka Xaamid wuxuu i keenay magaaladan Saabuul ayuu i keenay. Magaaladan ayaan guri ka iibsanay. Gurigaan ka iibsanayna wuxuu ahaa guri xarunta booliska kasoo horjeeda. Halka ayaan wada degnay, alaabtii gurigaas ayaan ku gurnay. Maalimihii hore aniga iyo ninkayga Xaamid nolol malabka oo kale ah ayaan ku wada nooleen, laakiin markaan muddo wada joognay waxaan arkay ninkayga Xaamid inuusan shaqaynayn. Waan yaabay, war Xaamidow shaqay. Maya maya maya, shaqay waxaa hay kicin, daa aan kaa seexde, haddii aad kicisid iska jir. Marka habeenkii oo dhan maandooriyuu isticmaalayaa, maalintii oo dhanna wuu hurdaa. Se darteed alaabta guriga ayaan iibinaynay. Alaab kastooo qaali oo Akbar ii keenay qayb ayaan qabanaynay, waan iibinaynay. Lacagta aan ka soo bixinno qaar ka mid ah biilka gurigaan ka dhiganaynay, qaarna ninkayga Xaamid ayaa iga qaadanayay. Marka ashyaasha qaaliga ahaa maalin khasaaladiisaan u iibinaynay, Maalin tallaagadii sidaan u iibinaynay dhammaantood way dhammaadeen. Marka ayaan waxaan ku yidhi, Xaamido, hadda waxba ma yaaline, niyahow meesha ka kaci oo shaqay. War shaqayn maayo buu yidhi, dahabkaagii baa haray, dahabkaaga aan iibino. War dahabkayga kuma siinayo ayaan ku idhi. Marka wuxuu bilaabay inuu igaraaco oo i dilo, dahabkayga khasab iga qaado, iibiyo, qaarna isagoo qaato lacagteeda, qaarna uu dhaho gurigaan ku biilaynaa. Laakiin dahabkiina waa uu dhammaaday. Aniga wakhtigaas uur ayaan yeeshay, wiil ayaan u dhalay. Waxaan ogaaday wiilkaygu inuu u baahan yahay wuxuu cuno, wuxuu cabo, yacni nafaqo badan inuu cunugu u baahan yahay. Ninkayga Xaamidna ma shaqaynayo. Xaamido waxaan ku idhi, de hadda cunug baan isku haynaaye, dee maad shaqaysid? War cunuga maxaa iga gala, ha dhinto hadduu rabo buu yidhi, shaqayn maayo. Aniga waxaan dareemay markii hore inaan janno ku jiray, laakiin hadda aan jaxiimo soo galay. Si darteed waxaan go'aansaday in aan shaqeeyo. Dumar koox ah ayaa waxay ka gadaan halkan cadaro, kadibna gobol kale ayay geeyaan, gobolka kale ayay cadaradaasi dharka ka soo iibiyaan. Marka kooxda dumarka ayaan ku biiray, cadarada ayaan gobolkan ka qaadaya dharka, gobol kaloo fog ayaan geeyaa, waan soo iibiyaa, lacag yar baan saarsadaa, lacagta yar faa'iidada iigu jirta ayaan guriga ku biilaa. Laakiin Xaamid maalin dambe wuxuu bilaabay inuu igaraaco, igu dhaho, sidee yacni waxaan uga shaqayn kartaa? Maaniga ayaad rabtaa dadka indhahooda inaad igu soo jeedisid oo ay dhahaan ninkan waa mashaqayste, naagtiisa ayaa u shaqaysa. Marka ayaan ku yidhi, war Xaamido, waa maxay waxaad ka hadlaysid? Haddii aysan arina kan aynan dhicin, ogow dee gaajo ayaan u dhimanaynaa. Waxa uu yidhi, gaajadaa la qaatay, anaa shaqaynaya. Marka wuxuu bilaabaa 10-ka cishaba inuu hal maalin shaqeeyo, inta kale uu hurdo. Dee noloshaasina nolol anfacaysa ma ahan, kharash badan kama soo xaroonayo. Si darteed aniga ayaa ku khasbanaaday inaan shaqadaydii sii wado, laakiin isagu mar kastoo shaqadan igu arko wuu i garaacayay, anigana si dhuumasho ah ayaan ku waday, ilaa heer garaacitaanku igu hayay ay dhibaato ka dhex dhalatay. Aniga waxaan bilaabay maxkamadda inaan tago ka dacweeyo. Marka isagu wuxuu bilaabay inuu ii hanjabo oo yidhaahdo, maxkamadda haddaad mar damba tagto iska jir. Si darteed dacwadaha aan ka gudbiyo ka laaba ayuu dhihi jiray. Haddii aan diidana wuxuu dhihi jiray, sow ma ogid anigii adiga inaan dilnay ninkaagii hore Akbar? Arrinka ayaan fashilinayaa, labadeennana waan la qabanayaa, dil ayaan lagu xukumayaa, haddii kale waa inaad dacwadda ka laabataa. Marka aniga waxaan ku khasbanaa si kastuu ii garaaco, si kastuu dhibaato igu geysto, inaan dacwadda aan ka laabto. Si darteed ayaan dacwadda mar kasta uga laaban jiray, laakiin markuu dhibaato ii geysto dacwad ayaan soo qoran jiray, kadibna isagaa igu khasbi jiray inaan ka laabto, ilaa ay booliskii naga yaabeen. Haddana sababtaan dacwadda uga laabanayay waxa weeye, isaga ayaa wuxuu igu yidhi, arrinka hore ayaan fashilinaya Akbar haddii aad dacwaddan ka laaban weydid. Marka anigana waan ku khasbanaaday anigoo nafteeda u baqaya, laakiin waxaan is iri intan ka badan jaxiimo kuma jiri kartide, waxaa habboon adigoo kiiska Akbar sheega, kadibna lagu xiro, dil laguga xukumo. Marka sababta ayaa igu kaliftay inaan adiga kuugu sheego inta aan ku jiri lahaa ninkaasi jaxiimadu igu wado mar walba siduu ii garaacayo. Dembibaare Kariim waxa uu yidhi, waan yaabay, waan argagaxay marka aan qisadaa maqlay. Waxaan ku idhi, maxaad samaysay? Jaxiimadii adduunka ayaad ku nooshay hadda, aakhirana jaxiimo ayaa kaaga sii horraysa. Waa maxay sababta waxaan oo dhan u samaysay, adigoo nolol qurux badan ku nool, adigoo yacni nolosha quruxda badan ku jiri kara? Maxaa ninkaaga u khayaantay? Hadda dulmigii aad geysatay ayaa kaa soo ifbaxaya. Adiga ma ahayn waxaan inaad samaysid, nin ku jecel ayaad haysatay, noloshaadii nin yar aad waddada ku aragto waraaqad kuu soo qoray ayaad u burburisay. Dembaare Kariim, arrinkan anigu igu dhacay, laakiin hadda waxaan sameeyey ma garanayo. Waxay bilowday inay iska oydo. Marka ayaan waxaan ku idhi, adiga nimcadii ayaad garan weyday, shaydaanka ayaa jaxiimo kugu beddelay nimcadaadii, tan aakhire ku sugaysana waa jaxiimo kale. Laakiin Ilaahay waa qafuururaxiim, Ilaahay u soo laabo, dembi dhaafna weydiiso, xaalkaagu xaal ma ahan. Waan canaantay ayuu ku yidhi ayadu, laakiin wuu iska oynaysay. Marka ayaa waxaan ku idhi, waayahay, ninkaaga waa inaan hadda soo qabtaa. Soo qab ayay tiri, anaa ku caddaynaya inuu ninkayga Akram uu dilay hore. Markiiba ciidanka ayaan waxaan amray inay soo qabtaan ninka Xaamid ah. Xaamid oo guriga iska jooga aan waxba ogeyn oo hurda ayaa guriga lagu garaacay. Ilbaabka ayuu furay. Haye, see wax u jiraan? Ciidanka ayaa ku dhahay, siday wax u jiraan waad ogaan doontaaye, na soo raac, soo bax. Marka ciidanka ayuu soo raacay isagoo waxba ogeyn. Kadibna qaybta dembi baarista ayaa liigu keenay. Waxaan ku yidhi, haye Xaamidow, ka waran dilka aad u geysateen Akbar? Waxa uu yidhi, Akbarkaad ka hadlaysid yaa weeye? Adiga soo Akbar ma dilin? Aniga cid aan dilay ma jirto. War wax ma kuu sheegaa waan ku idhi.
Wax walbe way dhammaadeen, xaaskaagana wax walba way qiratay 8 sano ka hor wixii dhacay oo dhan. Adigiyo xaaskaagana hadda waxaad igeynaysaan gurigaad Akbar ku disheen. Markaa waan soo raacnay, guriga Akbar ay ku dileen ayay keeneen. Kadibna magaalada Akbar ay ku dileen ayaan labadoodaba maxkamadda ka geeyey. Laakiin ani waxaan u ballanqaaday in aan saacidayo gabadhan Sumaye ah. Sidaa darteed labadooda markii aan maxkamadda saaray, garsoorihii waxa uu weydiiyey yaa dilka geystay. Dilka waxaa geystay ninkan ah Xaamid, laakiin waxaa ku caawisay gabadhan Sumaye ah. Marka Xaamid waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Sumayana maadaamay arrinkan ay ninkan ku caawisay oo ninkeeda hore ay khiyaantay, 10 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Laakiin aniga waxaan bilaabay inaan looyaro u qabto, maxkamadda aan uga doodo, aan ku dhaho kiisa kan lama ogaan lahayn haddii aysan ayadu qiran, damiirkeeduna uunan soo noqon lahayn. Marka ayadaa wax walba qiratay, sa darteed waxaan rajaynayaa in loo khafiifiyo sannadaha lagu xukumay. Marka hadalladaydii markii la dhegaystay iyo looyarka aan u qabtay, 5 sanoo xabsi ah ayaa looga dhigay. Shantaas sanoo xabsiga ahna waxaan uga dhameeyey inay jeelka ku haysato wiilkeeda yaraa, sidoo kalena jeelka ay ka shaqayso qaybta cunto karinta, halka ayay ka shaqaynaysay. Laakiin muddo 4 sana ah kadib Xaamid dilki ayaa lagu fuliyey oo waa la qisaasay. Gabadhii Sumay aheedna 5 sano kadib jeelka ayay ka soo baxday ayadii wiilkeeda. Markaa hoteel yar ayay furatay. Hoteelkii cuntooyin fiicfiican ayay ka samaysay. Dad fara badan oo macaamiil ayaa kusoo xirmay. Lacaga fara badan ayay ka heshay. Lacagaha masjid ayay ku dhistay. Masjidkaana waxay ugu magacdartay odaygeeda hore ee Akbar. Akbar ayay u bixisay. Wiilka ay u dhashay Xaamid hadda waa uu weynaaday, waxa uu jiraa 27 sano. Hadda isagaiyo hooyadiisba way wada nool yihiin, nolol qurux badan ayay ku nool yihiin. Qisadan saaxiibayaal waa qisad layaabkeeda wadata. Gabagabadeeda ayaan soo gaarnay. Qisadana waxaan idinla soo wadaagay si aad wax badan uga barataan. Dembaare Kariim waxa uu yidhi, ogaanshaha dilakan aniga door muhiima kuma lahayn, laakiin qirashada Sumayo ayay wax walba ku dhaceen. Sumayo damiirkeedu hadduusan gubi lahayn, uunan soo noqon lahayn, kiisakan marnaba lama ogaadeen. Laakiin Ilaahay qofuu fashilinayo si kastuu isku qariyo isma qarin karo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise gelisay. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan koomatiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina sheergarey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.